Alxayu alqayuum. Ilahay wuxuu le, asiga baa iska sheekeynaya, wuxuu leeyahay: Alxayu baan ahay, yacni midka nool aan ka cabsanaynin geeri, midka nool. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Khalqigiisa oo dhan way baaba'ayaan ilaa asaga maahane, aan ka cabsanaynin geeri, aana ku imaanaynin geeri, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Tawakal cala alxayi aladi laa yamuut, ilah uu leeyahay, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Waxaad tala saarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhimanaynin. Tala saarashadiisa kuma eg mawaanaya ma helaya ma ahan. Alxayi aladi laa yamuut waa mid nool aan marna dhimanaynin. Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay: kullu shayin haalik ilaa wajhah. Wax kasta waa baaba'aysaa, amarkiisa bay ku baaba'aysaa ilaa asaga maahane subxaanahu wa tacaala. Inaan tala saarano ayaa loo baahan yahay. Alqayuum buu leeyahay Ilahi subxana wa tacala. Asiga baa nafsadiisa baa Ilahi subxana wa tacala baraya. Wuxuu leeyahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wuxuu leeyahay subxana wa tacala leeyahay: waxaan ahay alqayuumu, midka nafsadiisa u taagan, midka nafsadiisa u taagan, aan qofna dhehaynin iyo arsuq, aan qofna dhehaynin qof baan wax ugu baahanahay, aan qofna wax ugu baahnayn. Midka u taagan way qayuum. Addoommada waxay u baahan yihiin asiga baa u taagan, kama caajisayo. Khalqiga isku yani kala dibiritaankiisa, isku bedelitaankiisa midka u taagan weeye, inuu irsaaqo midka u taagan weeye. Walaalayaal, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay alxayu alqayuum. Uu Ilahay subxana wataala leeyahay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Waxaa tiin dhammaantiina mid Ilaahay u baahan, faqiiriin baa tiin, waxba ma haysataan, laakiin Ilaahay waa mid dhamaystiran, hani wey Ilahi subxaana wa tacaala, qofna wax uma baahno. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: yuطcimu walaa yuطcam calayh, soo maahan? Oo yucim walaa yuطcam, asiga baa wax quudiyo, asiga baa wax quudiyo, asla ma quudiyo. Ina Allaha huwa arrazaaqu du lquwati almatiin. Ilahay asiga wax irsaaqa, risqiga asaa bixiya, asi lama irsaaqo subxaanahu wa tacaala. Kagama baahna inaad irsaaqdid. Alxayu alqayuum. Nabi sam uu leeyahay, xitaa axaadiis ay tilmaamayso, culmadan ay u badiyaan, waxay tahay laba shay oo ka mid ah magacyada Ilaahay, Ilaahay magaciisu ka doortay waa ay alxayu alqayuum, ismu llahi alacdam. Culamada ku tilmaamaa sida axaadiis ay tilmaamayso, magacyada Ilaahay labada ugu waaweyn maxay tahay? Nabi uu leeyahay: idaa aduu addoonka Ilaahay ugu bariyo waa laga ajiibaya. Mar kastoo aad ducaysanayso ku dar ducada yaa xayu yaa qayuum. Nas maxtaa adkaar subax: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastagiith. Yani yaa xay ya qayuum ku badi sujuudaada, rukuucdaada, meel kasta ugu badi. Waa ismu llahi alacdam. Addoonka hadduu Ilaahay magaceesa wax ugu weydiisto, wasiila ay u naqanayso inuu Ilaahay wax ka ajiibo, ha ahaat inuu adduunku siinayo ama aakhira inuu Ilahay subxana wa tacala ugu dibdhigayo, ama shar uu asiga yani ugu imaan lahayd Ilahay subxana wa tacala ugu xijaabayo. Alxayu alqayuum saddex mar bay Qur'aanka kusoo aroortay bay culimada dhahaan, sida ay tahaybo suuratu Alcimraan, suuratu Albaqara iyo waxay tahay wacanat alwujuuhu lilxay alqayuum. Walaalayaal, inahu Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala alxayu alqayuum. Addoonka loo baa inuu tala saarto, marna geeriyoonaynin, geerina ka cabsanaynin, inuu baaba'o mulkiis qof la maamul ka cabsanayn. Alxayu alqayuum.
دار المتقين.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.